Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Sheeko iyo Shaah. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl. Qaybteedii 11aad ayay noo mareysaa. Salma markii ay kusoo laabatay wadankii iyo magaaladii ay ka tagtay, 3 maalmood markii ay joogtay ayay waxay ogaatay wiilkii Subeer ahaa inuu magaalada joogo. Markaa ayay garowsatay in Subeer ay tiraahdo iyo cafi una tagto, balse aad iyo aad ayay uga xishootay in ay hor tagto, oo waxyaalo badan ayay xasuusatay, siday wanaagga xumaanta lahayd ay uga daldoolsatay, ay ku bedelatay dibadda iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa hor yimid. Mararka qaarkood aad bay u qoomameyneysay inay ka tagto Subeer waagii jacaylkii ku daayacdo. Subeer laftarkiisa magaalada wuu yimid, waana ogaaday inay joogto, balse Subeer wuxuu ogaa in gabadhan la guursaday ee wax xiriir dambe iyo wax kale aan dhex mari karin. Subeer aabihiis dhowr jeer ayuu kusoo qaaday in uu guursado, laakiin Subeer wuu iska maadiyey oo wuxuu busy isaga dhigay howlaha u yaalo oo ganacsigooda ayuu howshaas ayuu aad iyo aad isaga foognaa oo isugu maaweelin jiray, aabihiisna kaga gaban jiray. Markii dambe Salma aad bay ugu riyaaqday ee u xiiseynaysay inay mar labaad la kulanto, oo godobtii iyo dhibaatadii ay ka gashay ay soo garowsatay, xasuusatayna wiilkaas inay xumaan weyn u gaarsiisay. Salma go'aan waxay ku qaadatay inay Subeer u tagto. Markay qaadaa dhigtay ay dhowr maalmood maskaxdeeda ka fakaraysay. Salma markii ay muddo ilaa iyo 40 daqiiqo ah waxa ay usoo labisatay si aan caadi ahayn, waxay timid maalintii dambe markii ay 10 cisho joogt, 20 cisho magaalada joogtay, ayay ku fakartay inay mar un la kulanto Subeer. Halkii gurigooda geed weyn ayaa ku yaalay oo meherada Subeer iyo gurigooda u dhaxaysay ay mar walba ku kulmi jireen. Waa halkii jacaylka udubada loogu aasay. Halkaas ayay labis aad u qurux badan soo qaadatay. Meeshaas ayay maalintii dambe u istaagtay. 40 daqiiqo markii ay yara taagneyd halkii geedka hoostiisa ayuu markii dambe Subeer oo meheradii iyo howlihiisii maalmoodka ah u socdo ayuu kasoo baxay. Markaasay aragtay isagiina wuu markii hore si aada uma uu arkin. Markuu aad tallaabooyin badan usoo jiro ayuu arkay qof geedkii u taagnaa. Waa halkii ay ku ballami jireen waagii ay barisamaadkii kalgacaylkii quruxda badnaa meesha lagu unkay. Subeer markuu guriga kasoo baxo, tallaabooyin usoo jiro ayuu arkay Salmo oo taagan halkii. Subeer wuu istaagay, wuu yaabay, gurigana gadaal uguma noqonin, balse wuu soo hagaagay oo halkii ay taagnayd ayuu ugu yimid. Markaa ayay ii sheeg salaan guud laysi salaamay. Halkii markii salaantii laysi salaamay, gorodda ayay laalaadinaysaa, hoos ayay fiirinaysaa, oo indhaheeda iyo indhihiis inay isqabtaan ayay aad ula diriraysa, waayo waxa ay gashay ayay ogeyd. Waxay ka codsatay in uu Subeer iska cafiyo. Wuxuu u sheegay wax dhibaata ah inuuna u qabin, balse uurkiisa uu ku haysto weli arrimihii jacaylka uurkiisa aad u gubayaan, balse wuxuu aad ugu cudur daartay inuu ii sheeg waxba ka qabin cafiskeeda iyo waxaasoo dhan. Waa laysi salaamay, salaan guud iyo si sharaf lah laysku salaamay. Markii salaantii iyo wax walba laysi salaamay ayay ii sheegeen, maxay ahayto, cafiskana ka dalbatay oo lays cafiyey. Wuxuu ka waraystay hooyadeed caafimaadkeeda iyo siday xaalkoodu yihiin iyo waxaasoo dhan, inay soo laabteen, ay hadhow mar kale laaban doonto, balse hadda ay wadanka cabaar joogi doonto ayay u tabisay. Halkii ayaa Subeer uu aad ii sheeg wixii dhan uu horey usoo xasuustay, kalgacaylkii lagu daayacay iyo wixii, balse waxba kama soo qaadin. Halkii ayaa laysku macsalaameeyey oo la yiri waa la ballami doonaa oo waa isla joognaa magaalada, insha Allah waa is arki doonaa, wax caruura ma dhashay, waxaasaa laysi su-aalay. Wixiina wuu uga jawaabtay oo waxay tiri Salma, aniga caruur iyo waxba ma dhalin, ninkiina wanaag nagama dhexeeyo, waa soo kala tagnay.
Marka hadda halkaanaan kusoo laabanay, cabaarna waa joogi doonaa. Iyada niyadeeda waxay tahay inay laabato, balse hooyadeed iyo inaabtigeed go-aan waxay kusoo gaareen inayna mar dambe loo soo celin, waayo halkaas dhaqankeeda ayaa ku doorsoomi lahaa dhibaato weyn. Waxay aad dhexda uga maquuratay qolyihii meesha iska lahaa iyo Jarmalkii iyo howlihii ayay iska dhex dabaalatay. Marka in yar iyadoo joogta, sidaas darteed ayaa dhaqan celin loogu soo celiyey wadanka. Dib dambena inay u noqoto looma ogola. Intaas ayay noo joogaysaa qaybtii 11aad. Insha Allah waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.